Wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta, howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo uu helinayo safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta kaydinta xogta qaranka Somaliland, taas oo wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ay ka taageerayso dowladda Taiwan. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Axmed Carab Muuse.
Waxaynu maanta dhagax dhigi doonaa, wasiirada iyo waxa Taiwan ambassadorkeedu bay noo dhagax dhigi doonaan xaruntii xogta kaydka qaranka, taasoo muhiimad weyn u leh kaabayaasha dhaqaalaha tiknolojiyaddana wax weyn ka bedeli doonta. Run ahaantii, data center yaryar oo shirkada leeyihiin baa waddanka ka jiray, laakiin xaruntani waxay noqon doontaa xaruntii u horreysay ee lagu kaydiyo xogta qaranka, taasoo loogu talagalay inay dowladda, baayac mushtarka, shacabka reer Somaliland iyo maalgashadayaasha caalamigaba ay xogta ku kaydsan doonaan.
Iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Maaliki Cabdi Xasan, waxayna ka warrameen muhiimadda ay xaruntan u leedahay qaranka.
Wakhtigan aynu joogno waa wakhtigii awoodda informationka ama la yidhaho waa wakhtigii xogta ay awoodda yeelatay. Adduunyadu maalinbaa waxbaa lead gareeya. Mar baa jirtay wakhtiga energyga, mar baa jiray wakhtiga industriesku hogaamin jiray. Maanta adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxa weeye waa age of information and technology. Runtii xogtaas oo ah mid qaranka muhiim u ah ayaynu maanta dhagax dhiggeedii aynu dhigaynaa. Waxay faa'iide u tahay datada faraha badan ee scatteredka ah ee goobaha kala duwan taalla ee qaranku leeyahay in meel la isugu keeno. Waxay muhiim u tahay shirkadaadka Somaliland xogtay hayaan inay meel amni ah oo sugan helaan. Waxay muhiim u tahay xogta ay hayaan hay-adaha iyo NGO-yada dhammaanba. Waxa weeye waa xog aynu doonayno, data center aynu doonayno in xogta qarankan taalla meel amniya inay taallo. Labaadna waxaanu sheegaynaa wasaaradaha kale iyaguna inay halkan xogta keensan doonaan. Waxay noqon doontaa meel aynu qarankeena ku sugno.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Jamaal Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, iyo safiirka dowladda Taiwan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda ay qaran ahaan ugu fadhido xaruntani, iyagoo sheegay in ay wax weyn u tari doonto xagga kaydinta xogta qaranka Somaliland.
As we ground break for the Somaliland Data Center. On behalf of the Ministry of Public Works, Land and Housing, I wish to extend our sincere appreciation to the government of Taiwan for this generous grant and for their unwavering friendship.
I'm very happy to see that after he finished his study and he can just return to Somaliland to have a contribution. And I'm very happy to see so many young talents here, IT talents here. You are the hopes of your country. And also, Taiwan is very good at the ICT. And later I will share more with you.
Maanta kan halkan inoo ka dhismaya oo markii ugu horreysay Somaliland ay yeelanayso data center iyadu leedahay, data centerkaas oo runtii wax badan soo faa'iideyn doona, hormoodna ka noqon doona dhinaca tiknolojiyadda. Sidaynu ognahay, Somaliland dhanka tiknolojiyadda meel badan bay ka gaadhay, wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna way dhiman yihiin. Data centerkan wuxuu ka anfici doonaa dowladda iyo hay-adaha dowladda dhammaantoodba inay xogtooda keensadaan halkan lagu kaydiyo. Sida halkan hore looga sheegana, maadaama ay xogtu muhiim tahay, ay tahayna waxa u badan ee adduunka maanta ku dagaalamaya xog, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu iyadoo siyaasadeeda uga degsan arrintaa ka duuleysa waxay ballan qaadaysaa, haddii Ilaahay idmo, dhismahani markuu dhammaystirmo inuu si functional u shaqeeyo, hawsha loogu talagalana uu qabto, uuna aanu ka caawino wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduna inay capacity u yeeshaan inay dhanka teknolojiyadda ay horumar ballaaran ka gaadhaan. Sidoo kale waxaan halkan ka xusi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo dhaqsa inoo fili doono, inay hay-adaha dowladdu isku xidhmaan oo aanu fulino hanaankii e governmentiga ama isxidhka hay-adaha dowladda, si ay u fududaato adeegyada hay-adaha dowladdu ay bixinayaan, bulshadana loogu fududeeyo inay helaan waqti ku filan ay ku helaan, si wanaagsanna ay ugu qabsoomaan.